Guddi isxilqaantay oo muddooyinkii ugu dambeysaba dhexdhexaadin ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah hoteelka Dhoolayare ee magaalada Hargeysa ayaa soo jeedisay in la kala diro dhammaanba guddida cusub ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Guddidu waxay soo jeedisay in la soo celiyo guddidii hore ee doorashooyinka Somaliland si halkaa ay uga sii wadaan doorashooyinka, waxaana ay tilmaameen in iyadu ay mudan tahay in doorashooyinka ay ku qabtaan xilligii loo qoondeeyey.
Maanta oo ay bishu tahay 16-kii Disembar, waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadinta qodobada soo socda. Kow, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyaka oo khilaaf la kowsaday. Labo, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka, annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin, labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsooraha iyo garsoorka. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, wax deelqaafana aan loola iman. Xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasilloonida dalka waxyeelaya.
Aanu muddo badan u kala dab qaadaynay saddexdaa xusbi iyo madaxtooyadaba, oonu qoloba aragnay, qolana shan goor, qolana afar goor ayaanu la kulannay. Ra'yigoodii baanu qaadnay, qolahooda waxay ka cabanaysa baanu eegnay, sharciyadii baanu eegnay, waanu ka soo baaraadegnay arrimaha. Markaanu ka baaraadegnay, waxay nala noqotay in guddida la kala diro. Tii horena waa lagu gafeeyey la soo celiyo.
Horta waxa aan soo jeedinaynaa waa soo jeedin iyo tala bixin, ma aha go'aan amar ah oon waa sidaa go'aamine aanu leenahay ma aha, waa tala soo jeedin. Kalsooni buuxdana waxaanu ku qabnaa madaxda dalku, hadday madaxweynaha tahay, ku-xigeenkiisa, wasiirada xukuumadda, golayaasha qaranka ay yihiin, inay iyo xubno dhammaanba inay codsiga iyagaa naga aqbalaan iyo soo jeedinta iyadaa kalsoonina ay ku qabaan.
Iyo xusbiyadaba.
Qodobadii aanu isla gaadhnay hal qodobun baanaan idiin sheegin. Qodobkii muddo kordhinta loo kordhiyey baarlamanada, guddidu waxay isla garatay in xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka cusub ee la soo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu habboon ee ummadda reer Somaliland doorashay sugaysaaye doorasho loo qaban laana go'aamiyaan.
Soo jeedinta guddidan isxilqaantay ay soo jeedisay ilaa hadda lama hubo inay aqbalayaan madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay dhexdhexaadinta ka dhex wadeen. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.